War degdeg ah: Wadamada Carabta ayaa aad u gubanaya, Iiraanna waxa ay dooratay hogaamiye ku meel gaar ah oo bedeli doona Ayatollah Cali Khamenei. Netanyahu waxa uu wacad ku maray maalmaha soo socda in Iiraan uu ka geysan doono dhibaato kale. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay dagaalka weli inuu furan yahay. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay u qasan tahay. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Wadamada Carabta ayaa si weyn u gubanaya kadib markii gantaale aan kala joogsi lahayn ay ku gameen amba ay ku rideenba Iiraan, taas oo shalay dagaal laba dhinaca lagu soo qaaday. Mareykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ayaa waxa ay bartilmaameysteen goobo muhiim ah oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, iyagoona khaarijiyey hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei kadib gantaal ay ku garaaceen goob uu ku sugnaa. Iiraan iyada qudheeda waxa ay geysatay gumaad aan kala soc lahayn, gudaha Talaabiibna waa lagu kala cararay, saldhigyadii Mareykanka ee wadamada Carabtana waa laga wada qaylinayaa, dhimasho iyo dhaawac ayaana laga soo warinayaa halkaas. Iiraan ayaa markii dagaalka uu bilowday durba iskama waalin, waxay gantaalo ku xarqisay guud ahaan wadamada Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Abu Dhabi iyo wadamada kale ee Carabta. Qeeladhaan ayay afka ka furteen dowladaha Carabta, waxa ayna taagan yihiin yaa nagu taabtay Iiraan. Ha yeeshee madaxweynaha Iiraan oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay weli dagaalka inuu furan yahay, Ayatullaahi Cali Khameneina ay u aari doonaan. Dagaalka hadda waa bilow, hase yeeshee Khamenei hogaamiyihii bedeli lahaa hore ayaa u doorane, caqiidada way nooshahay, shakhsi keliya ayaa geeriyooday. Sidaas waxaa ku soo warramaya madaxda ugu sarreysa Iiraan, kuwaas oo ka tashtay dagaalkii ay hore ula galeen Israa'iil, kaas oo socday muddo 12 maalmood ah. Dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee Israa'iil iyo Iiraan, waxa ay Iiraan sheegtay in hogaamiye walba hogaamiyihii bedeli lahaa uu ku hoos nool yahay mid ka shaqeynaya ee la bartilmaameysanayo. Hadda Iiraan iskama waalin. Ayatullaahi Cali Khamenei geeridiisa kadib hogaamiyihii bedeli lahaa hore ayuu u magacaabnaayo, waana mid ku meel gaar ah, isla maanta ayaana la shaaciyey sawiradiisa. Iiraan hadda hogaamiye way leedahay, hase yeeshee dagaalka ayaa sii soconaya. Wadamada Carabta ayaa ilaa iyo hadda waxa ay la yaaban yihiin waxa ku socdo. Abu Dhabi gebi ahaan caasimadda way burburtay inteeda ugu badan. Sawirro la soo qaaday ayaa muujinaya daawadayaal kuwa argagax leh. Wadamada Carabta guud ahaan waxaa ku yaala saldhigyo ay leeyihiin Mareykanka iyo sidoo kale sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Hase yeeshee Iiraan ayaa hore u sheegtay in haddii la taabto amba la soo aado ay garaaci doonto guud ahaan wadamada Carabta. Ballantii ay hore u qaadana Iiraan waxaad moodaa inay ka dhabaysay oo waxa ay garaacday Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Abu Dhabi iyo sidoo kale wadamo kale oo badan oo reer Carbeed ah oo ay ku jiraan Cumaan iyo Baxrayn. Guud ahaan wadamada Iiraan ay gantaalada la beegsatay saldhigyo ayay Mareykanka ay ku leeyihiin iyo sidoo kale kooxaha Mossad ee sirdoonka Israa'iil. Hadda Carabtii ayaaba go'aan gaaraysa, waxa ayna leeyihiin dagaalka la joojiyo, iyagoo fiirsanaya danta iyo nabadooda oo keliya. Hase yeeshee nabadda Bariga Dhexe Carabta waxba lagama weydiinayo. Mareykanka iyo Israa'iil iyo dowladda quwadda leh ayaa ku loolamaya, keliya ayaga waxay noqdeen dad lagu dul dagaalamayo. Imaaraadka Carabta ayaa war soo saaray, waxa ay sheegeen in ay dagaalami doonaan iskana difaaci doonaan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay sheegtay in ay isdifaaci doonaan haddii aan iraahday Imaaraadka, haddii ay dagaalka ay jooji waayaan Iiraanna ay ayaguna hubkooda casriga ay adeegsan doonaan. Hase yeeshee Iiraan taas dheg shaq uma siin oo weli waxay sii wadaa gumaadkii dadka reerka Carbeed lagu leynayay. Hadda wadamada Carabta oo dhan dadkii ayaa la daadgureynayaa oo wararka ka imaanaya Carabta waxay sheegayaan dhismaha waaweyn ee Abu Dhabi iyo sidoo kale Qatar kuwa ku yaala iyo Sacuudiga in dadka laga daadgureynayo oo loo wadaya meel nabdoon si markaas ay kaga badbaadaan gantaalada Iiraan ay soo tuureyso. Talaabiib waa ay gubatay, Xeefa iyo sidoo kale magaalooyin kalena gantaalo ayaa lala dhacay.
Sidoo kale waxaa la bartilmaameystay saldhigya Mareykanka oo ku lahaa Qatar, Cumaan, Sacuudiga iyo sidoo kale Dooxa. Inta ugu badanna cabsi weyn ayay ka jirta. Mareykanka ayaa hadda u digaya saldhigga ugu weyn ee Afrika ee ku yaala dhinaca Jabuuti in heegan buuxa la geliyay, gaar ahaan qalabka macmalka hawada ee ka hortaga gantaalada. Cabsi weyn ayaana soo food saartay wadankii Mareykanka ee quwadda ku faanayay. Israa'iilna Tel Aviv waa laga raray ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, lama oga meesha la geeyey, ha yeeshee wararka ayaa waxay sheegayaan meel qarsoodiya in lagu hayo. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna qodoboreedkeena maanta. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii mileer, nabadgelyo.